Nagu faani mayne.
Waa gartay.
Idinka oo xora.
Madaxweynaha maxaad u diraysaa? Xeerka madaxweynuhu ku dambayn doonaa maxay noqonaysaa fariintaad
Madaxweynaha waxaan leeyahay ha ku ceeboobina isdhaaf.
Gudoomiye Saleebaan, saaka xeerkii baad ansixiseen, fariintaad ummadda u diraysa maxay noqonaysaa?
Ummadda waxaan u diraynaa dee Ilaahay xeerarkaa inagu anfaco.
Haye. Haye.
Xeerarkii way naga gudbeen.
Haye.
Maalmahana waxoogaa isku daba
Odaytinimadii guurtida lagu yaqaanay.
Idinkaa u xora.
Haye.
Idinka nagu faani mayne.
Waa gartay.
Idinka oo xora.
Madaxweynaha maxaad u diraysaa? Xeerka madaxweynuhu ku dambayn doonaa maxay noqonaysaa fariintaad madaxweynaha u
Madaxweynaha dee waxaan u diraynaa hambalyo.
Haye.
Hawshii way noo dhammaatay.
Haye.
Guul baa la gaadhay.
Haye.
Dee sidaa iyo Ilaahay tawfiiq hayna.
Kala shaqaynaysaa gudoomiye haddii ururada ay diidaan inaad
In la ansixiyo dareenkaagu muxuu ka dhigan yahay?
100% weeye dareenkayga.
Haye.
Dadkana waan ugu ducaynayaa, golaha guurtida iyo shirgudoonkabana waan ugu mahadnaqayaa. Saxaafaddana salaam ballaaran baan u dirayaa.
Waa gartay.
Aad bay u wanaagsan yahay dareenkayga.
Xildhibaan, ma la dhihi karaa maanta odaytinimadii guurtida lagu yaqaanay ayaa maanta meel martay?
Maanta beryahan baa way shaqaynaysa.
Haye.
60 baa meel fadhiyo dalka samaantiisa ka shaqaynayay.
Waa gartay.
Maantay dhammaatay.
Haye.
Markaa dalku maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto.
Shacabka maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Shacabka waxaan ugu horta marka hore ugu baaqayaa nabadgelyo, xasilooni, deganaan iyo midnimo. Marka doorashaduna wakhtigeedii baa insha Allah inoogu dhici doontaa.
Sax.
Waxaan leenahay walaalnimo iyo wadajir ha lahaado.
Madaxweynaha oo xeerku ku dambayn doono isna fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa?
Madaxweynaha waxaan leeyahay ha ku ceeboobina isdhaaf.
Haye.
Madaxweyne, ha ku ceeboobin, dadku waa dadkaagii, dalkuna meel cidhiidhiya buu marayaa, caqabadaasaynu ka saaraa buu u baahan yahay. Waxaan fariin ugu dirayaa madaxweynaha inuu isdhaafiyo bahalka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.